Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Maasha Allah, kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ila socotiin, waana idinkaga mahad celinaa share, like, comment aa suubisiin kulligiin. Maasha Allah, xafidullah meel walbaa joogtiin. Maanta Umu Maxamed waxay rabtaa inay kariso bariis. Bariis iska yaraan kari rabay, maasha Allah. Marka waxaan is dhahay macnaha iskala sii wadaag. Waa idinkaga waa soo dhaweynaa dadka cusub, waana u mahad celinaa dadka markasta share-ka sameeya kulligiin, maasha Allah. Waxyaabaha aan kari doono, waxaan kari doonaa bariis basmati ah. Inta wax badan ma yaalaan, waxyaabaha qaarkood frozen waaye, waxyaabaha qaarkood waa kaasaa, waa idin tusaa, laakiin hal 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 aan tusaa. Kan raalli ahaado. Tuuntaan ayaan soo fiiqanaa, basashaan waa soo googoynaa. Bariisaan rabaa, chickenkaanaan rabaa inaan ka kariyo insha Allah. Hal baby chicken ah waaye, waa ujeediin, waa soo googooye, 10 xabaan ka dhigay ayaa, waa ujeediin, maasha Allah. Marka xawaajiyadan waa isticmaali doonaa inta saliidaa noogu jirto. Marka ugu horeysa waxyaabahan aan soo gogoosaa, waa idinku soo noqohaa insha Allah. Haa, waa kanaa, maasha Allah. Inta frozen waaye, kabsar caleen waaye, green coriander waaye, frozen ah. Yaa waa tanaa. Tuuntaana waa soo fiiqay, waa tanaa ayadana ilaa intaas. Yaa adi intaa rabtid adaa og. Kan barbarooni waaye, asagana saddex color ah, green peppers, red pepper, yellow pepper, wax yar waaye, waa ujeediin. Saddexdan waxaan rabaa insha Allah haddii Ilaahay yiraa kanaan ku tumaa inta macal barbarooniga waa ku jiryaa, ujeediin, macal barbarooniga waa ku jiryaa insha Allah. Yaa waa taas, waa soo tumaa. Haa, chickenki waa kanaa, waa ujeediin. Yaa waxyaabaha aan ku dardari doono insha Allah waa kanaa, kanaan keensanaa haddii Ilaahay yiraa. Waa ujeediin, kanaan ku ridaa, ku kari doonaa waxyar. Marka haddii Ilaahay yiraa, hadda waxaa sameynaa kan barbarooniga iyo kabsar caleenta iyo waxawaaye iyo barbarooniyada noocyada kala duwan ahaay iyo kabsar caleenta iyo waxyaabahaas waaye. Yaa waa ujeediin, waa kaasaa. Waxaa kaloo ku daraa inta saddexda xawaajiya ku jirto, waa ogtihiin, raalli ahaada waxyarsaan aan dhaho. Saddex xawaajiya inta ku jirto waa ogtihiin, xawaaji buurbuur iyo xawaaji dhuudhuub iyo huruud isku daran waaye. Saddex xawaajiya ku jirto meeshaan. Yaa waa kaasaa, maasha Allah. Inta waa ujeediin, iyadana waxaa waaye vegetable seasoning waaye, maraq digaagay u dhigantaa. Yaa waa kaasaa, vegetable seasoning waaye, maraq digaagay u dhigantaa, cusbay u dhigantaa, qudaaraa laga sameeyey. Kaas waaye dadka nagu cusub, dadkii horena way waa maxayd mar horaan tusiyey insha Allah, dadka qaarkoodna ayakaa. Okay, waa kana asagana qaado teaspoonful waaye, waa ujeediin, maasha Allah. Raalli ahaada. Kan tomato basaato waaye, waa ujeediin, yaanyo caadi ah waa, basaato tomato ah waaye. Ayadana wax yar aan ku dari doonaa insha Allah. Yaa bas intaas haddii Ilaahay yiraaho waa isdhexgelinaa. Yaa waa isku walaaqaa kulligood, waa issoo dhadhexgelinaa, waa idin tusaa marka insha Allah. Waa kanaa, kanaan keensaday insha Allah. Inta saliidaan ku haysanaa, saliid waa ujeediin meeshay ku joogto. Wax badan waxaan ka isticmaali doonaa haddii Ilaahay yiraa hal qaado yaa oo meeshaan le aan ku qaadadaasaan ka isticmaali doonaa. Adi saliiddaa rabtid waa ka isticmaali kartaa insha Allah, saliiddaa rabto waa isticmaali kartaa. Marka kan qaadadan la isticmaalaynaa. Waa kana, waa isdhedhex geliye hadaaye, waa idin tusiye. Haddana inta aan ku shubi doonaa insha Allah. Waa kaas, kulli waa ku gediye, maasha Allah, waa ujeediin. Waxaa sameynaa wax yar, waa idin tusihaa, raalli ahaada. Wax yar kanaan ku raacsiinaa, wax yar oo biyo ah kanaan ku raacsiinaa, wax weyn ma aha. Yaa kaas.
Insha Allah dabkaan saaraa. Marka waa in tusaa waxa kaloon samay doono, insha Allah. 3 bakeeri oo biyo ku lahaa, 3 bakeeri oo bariiskan, bakeerigan 3 cups oo kan ah waa qasay. Ya basmati rice waaye. Marka insha Allah biyahan waa dhaqay, haddana kan waa ka daadi doonaa. Marka waa kaas waxyaabaha aan samay doona. Hadhow xagga u wareegeynaa, wax kastana waa idin tusi doonaa, insha Allah. Waa ujeediin, ya dhinacaasaan uga gedihaa, ujeediin. Waxaan ku darna waa arkayseen. Markuu dhinacaas xoogaa ka bislaado, dhinaca kale u gedihe haddana sidii oo kale xoogaa. Ya markii oo xoogaa aa istiraaho dhinacan wuu kasoo kastoo markaa ku hays, dhinaca kale u gedi, insha Allah. Waa saasaan uga gedihaa. Marka haa, kulli waa gediye, mujeediin. Wax yaraan dabool saaraa, wax yar, wax yar. Waa kaasaa, insha Allah. Ha isku huuro wax yar, mujeediin. Waa la ahaada, gacantaan ku hayaa, waa ka daminaa. Marka ya labada dhinac waa u gediyey, waa ka daminaa, insha Allah. Ya waa idin tusaa marka sida aan wax yeelo. Ujeediin, basashi waaye, waa ujeediin saliidda. Ya saliid waaye, adi saliid ala saliidii rabtid. Waa kaasaa, maasha Allah. Saliid ala saliidii rabtid haddii Ilaahay yiraaho. Marka intay soo kululahaysaan sugaa, insha Allah. Haa, waa kanaa basashi waa soo kululaatay, mujeediin. Inay xoog u guduudato ma rabi. Yaa waa kaasaa, maasha Allah. Inta waa idiin sheegay saddexda bakeeri oo bariiska aheeda oo basmatiga aheeda oon soo dhaqay. Haa, waa kanaa, raali ahaada. Waa kaas, maasha Allah. Waa kaasaa, waa ujeediin basashi iyo saliidda iyo bariiski le waaye, waa ujeediin, maasha Allah. Inta waxaa noogu jiro kan, waxaa noogu jiro, waa ogtihiin, kabsar caleenta iyo tuunta iyo barbarooniga yaraay oon kusoo tumay. Yaa waa kaasaa. Inta kalena biyo ahaana u raacsii doonaa, raali ahaada. Waxaa kaloo inta noo yaalo saddexda xabaaji. Yaa waa kanaa, saddexda xabaaji waaye: xabaaji buurbuur, xabaaji dhuudhuub iyo huruud. Yaa qaadadanoo buuxdaa lagu daraa. Waa kaas, insha Allah. Maasha Allah. Okay, inta waxaa noo yaalo, maxaa la dhahay ki, maxaa la dhahay, vegetable seasoningka ama xabaaji, maxaa la dhahay, maraq digaaga ama cusbada u dhiganto oo qudaarta aheeday. Qaadada weyn muggeedaan ku shubaa, qaadada weyn muggeed waaye. Yaa waa kaasaa, ila socda, insha Allah. Waa kaasaa. Okay, inta waxaa kaloo ii yaalo, haddii Ilaahay yidhaaho, mixed vegetable. Waa kanaa, mixed vegetable aa ii yaalo. Mixed vegetable waa ku daraa, insha Allah. Waa kaas, waa kaasaa. Marka biyaa kusoo shubaa, biyahaasaa ugu shubaayo, ila socda, insha Allah. Biyaha cabirka dadka waa kaasaa, waa ujeediina umalayhaa korkiisa inuu istaago waayo. Dadka oo afaraa marownaa, four cups aa marownaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka oo macnaha ku takhasusay la iga dheh oo waxbarashadooda ku qaatay cunto karinta, maxay dhahaan? 3 bakeeri bariis ah, yaa 6 bakeeri biyo ah. Taasna maskaxda ku heesta haddii Ilaahay yiraa. 3 bakeeri bariis ah, 6 bakeeri biyo ah. Waa kaas, maasha Allah. Yaa Waa kaasa. Anig badanaa waa iska qiyaasaa, laakiin idinkaa idin aan rabaa inaa fahamtiin, insha Allah. Ya, waa kanaa. Marka inta waxaa noo yaalo, kanaa noo yaalo, ya, kanaa noo yaalo. Raalli ahaada. Waa kaas. Meeshaasaa saas loo gelgelihaa. Korkaan ka saaraynaa. Raalli ahaada, hal hallay usoo qaadaa. Korkaa laga saaraa, korka ujeediin. Maasha Allah. Waa kaas. Meeshaasuu kula sii karaa. Waa arki doontiin wixii kasoo baxo, insha Allah. Waa kaas, maasha Allah. Macaankiisa iyo wixiisa kalena waa kusii korshubay. Marka insha Allah waa kaasaa, fiicanaa kasoo bixi doono. Ila socda, insha Allah. Waa kaas. Ay daboolkiis dhab waaye. Waa isku soo noqohaynaa. Marka hadda dabka meesha ugu sarreysuu taagan yahay. Waa idinla socodsiyaa sida aan wax yeelayo. Markoo bariiska saas usoo badbado, meesha ugu dheereedu joogaa, laakiin markoo saas u badbado, yaa, half aa ka dhigee. Hadduu shan ku ahay, saddex gey. Hadduu lix ku ahay, saddex gey. Yaa, half aa ka dhigee. Haddana waa idin tusaa marka kale aan bedeli doono. Haa, mujeediin, biyihii hoosay ka mareen oo la siman yihiin hadda. Mujeediin, hadda way la siman yihiin. Koobaan ka dhigaa, hal number one aan ka dhigaa, one. Yaa, haddaay waa idiin sheegay, waxaa haysatid half ka dhig. Haddana hadda markuu biyaha saas uga hoos maraan, halaa ka dhigee ama meesha ugu dambayso, insha Allah. Haa, waa kanaa, mujeediin. Waa dami rabaa. Marka huurkuu ku bislahaa, biyihii dhan hoosay u gureen. Number one oo joogaa, hoosay u gureen. Aslan waa la dami doonaa, laakiin maxaa in tusiyaa kan. Raalli ahaada. Flora butter waaye, yaa, plant yaa laga sameeyey, butter waaye, subag, subag. Yaa, raalli ahaada, subag waaye. Wax badan maya, wax badan maya. Yaa, intaasaa ku daraa. Subag waaye, subag kaa haysatid adiga, yaa, kaa haysatid, insha Allah. Kii adi aa haysatidaa ku daray, insha Allah. Asaa dhalaalaya, laakiin waa u qaqaybinoyaa, insha Allah. Waa kaasaa. Marka waa daminaa dabka. Xasuusta, zero waaye hadda. Waa damiye, yaa, waa damiye. Waa kaas, maasha Allah. Waa ujeediin, ujeediin, maasha Allah, waa ujeediin. Bas intaanu kusoo huuraa. Qasab ma aha inaa bac saarto ama wax saarto. Daboolkiisa oo kay ku yahay, intaas wuu ku huuraa, waana dhammaato, waa bislaayay, insha Allah. Waa idin tusaa. Butterka haddaadan haysanin, qasab ma ahan. Yaa, waa kusii fiican yahay camal le waaye. Ani butter aa haysatid aa ku shubayaa, insha Allah. Haa, xaggaa idiin wareeji doonaa. Waa kaasaa, woo bislaaday. Waa ujeediin digsigiisa. Yaa, waa kaas, maasha Allah. Wax ku dhega ma laha, woo bislaaye. Yaa, ani waxayga basic waaye. Adi xawaajiyadii rabtid, basbaaskii rabtid, wixii rabtid waa idiin sheegay. Wax kaba bedel, waxaa rabtid ku darsa, waxaadan rabin iska dhaaf, insha Allah. Waa kaasaa, insha Allah. Waa in tusi doonaa, maasha Allah. Waa ujeediin, yaa, u qaacooya. Yaa, maasha Allah, maasha Allah, aada u bislaaday. Waa ujeediin soo yahay. Yaa, maasha Allah. Intii cunta Allah u daaweeyo, intaa haysanina Allah siiyo, maasha Allah. Waa kaasaa. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin. Waana idinkaga mahad celinaa share, like, comment aad suubisiin kulligiin, aan shareka aad samaysiin. Waa soo dhaweynaa dadka cusub, maasha Allah. Wax alla wixii rabtidaa ku cunee, basbaas, maxaa la dhahay, yogurt, wax alla wixii ketchup, waxa alla waxaa jeceshahay. Kan basic waaye, waa idiin sheegay. Wax alla waxaa rabtiin ka babedela. Waxaa idinkaga sii faa'iideeha, insha Allah. Dadka yaanyada way fiican tahay, tomatoga way fiican tahay. Marka dadka qaarkood laabjeex ama maxaa la dhahay, heartburn ama waxay ku sameysaa. Marka maxay ahayto, dhexda waaye waxa heartburnka sameeya. Yaanyada way fiican tahay, hala dhaqo.
Dhexda murmuraha ku jiro iska bixiya, insha Allah. Markaas haddaa dhaqdid waa cuni kartiin. Yaanyada sideeda kale way fiican tahay. Marka dadka ay laabjeexa u keenta saasa sameeya, yaanyada ha la cuno, insha Allah. Waa kanaa yaanya, haddii rabto waa ku cune, haddii kan rabto waa ku cune, ketchup haddii rabto waa ku cune. Kulligiin maasha Allah, xafidullah meel walbaa joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.